Over 1,500 roads in just one region. And yet they keep telling you, complete those before you go to any other. We want an equitable, inclusive country for all of us. And we want to, as I inform Honorable Kajwang, request, request members, Request members of Budget and Appropriations Committee.
Mathenge, do you wish to inform something to But he's already on a point of information. You cannot inform an informer. Order.
Yes.
He's an informer, so you can't inform him.
When we are talking of equity, Honorable Speaker, we are not saying it lightly. I saw the cabinet secretary in charge of Treasury saying there are rivers being crossed by people and they have crocodiles. And this has been happening since independence. And that is why we want Honorable Atandi to have the free liberty of the House with his current members to support. We don't want a situation where people who are aware the spokesperson of the committee is the chair, also giving their interviews outside there against inclusivity in this country.
Fair enough.
Thank you.
Daawadayaal, waad maqasheen. Waa baarlamaanka Kenya. Waxaa shir guddoominaya ama chair garaynaya Faarax Macalin. Faarax Macalin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya ma aha, guddoomiyaha baarlamaanka Kenyana ma aha. In uu da uu ku chair garaynayo oo da ahaan loogu xushay ayaan filayaa. In badan baana arkay isagoo taamkan shir guddoominaya baarlamaanka. Laandheeranimo wuxuu ka qabo khamiiskii ayuu qabaa, khamiis buu ku shir gud. Waa baarlamaanka Kenya, meesha loo baahnaa shaati cad iyo tay iyo suud inuu soo xidho, khamiis buu ku shir guddoominaya. Allah iyo cizag. Baarlamaanku waxay ka doodayeen miisaaniyad sanadeedka dalka Kenya ee la pass garaynayo. Qolyihii Soomaalida nebcaa ama horumarka gobolka Waqooyi Bari u diidanaa ee lahaa vettingka ama maxaa baadhitaanka ay dhiig iyo baasboorka lagu adkaynayo gobolka Waqooyi Bari, maxaa xayiraada looga dulqaaday, qolyihii lahaa waad garanaysaane, ayaa waxay diidan yihiin jidad loo dhisayo gobolka Waqooyi Bari oo ugu horreeya jidka Sielow ka baxaya ee Madoogaasha maraya, ee Madoogaasha ilaa Sielow ilaa Mandheera isku xidhi doona ee Wajeer sii maraya ayay diidan yihiin. Waxaa lagu soo daray jidadkaas lacagihii loo qabtay ayaa miisaaniyad sanadeedka lagu soo daray. Waxaa ka doodaya baarlamaanka Kenya ka doodaya. Waxaa goobta jooga wasiirka maaliyadda John ninka la yidhahda ayaa jooga. Marka yacni qolyahaasi waxay leeyihiin, waxay doonayaan in ay ishortaagaan jidka madaxweyne Ruto gobolka Waqooyi Bari u ballan qaaday ee 750 kilomitir ka kooban ayay doonayaan inay ishortaagaan. Xildhibaanka, dadkaan Ingiliishka fahmaynin, gobolka Waqooyi Bari ama gobollada laga tegay ee la gacan bidixeeyey ee aan waxba loo qabanin ayuu ka hadlayaa xildhibaankii. Ninkii soo hadlay aan idiin fasiro. Wuxuu yidhi dad, wuxuu yidhi gobol, hal gobol oo leh 1500 oo laami, yacni waa howl gobol, waa gobolka ay Kukuyada degto. Wuxuu yidhi 1500 oo laami baa ku taalla. Dadkaasaa waxay diidan yihiin gobolka Waqooyi Bari jid isku xidha Sielow ilaa Mandheera in loo sameeyo. Waa fahmi kartaa. Marka waxay doonayeen inay isbaara u dhigtaan mashaariicdii horumarineed ee uu jidkaa dheer ugu horeeyo ee madaxweyne Ruto uu ballan qaaday ayay doonayaan inay isbaaro u dhigtaan. Commentiga waxaad kusoo qortaan "Ruto 10 bila break" kusoo qora, oo macnaheedu yahay madaxweyne Ruto 10 sano oo xidhiidha ayaa la dooranayaa weye. Haddii aadan Sawaaxili Ingiliish aqoonin, 10 bila break aadan qori karinna, guul Ruto kusoo qor, waan ku fudaynayaa. Aan dhegaysana marka wasiirka maaliyadda oo ka jaw. Waxaa kaloo la sheegayaa webiga Tana River ee Gaarisa mara, ee gobolka Tana River mara, ee gobolka Waqooyi Bari mara, yacni arday waxaa jirta arday iskoolka dhinaca kale, degta kale ee webiga u gudbi jirtay. Boqolaal Soomaali ah ayuu yaxaas cunay. Halkii buundo ee webiga laga dhiso, buundada dadka loogu talagalaan kaale, tabaabuurta way weyn tahay, ta dadka loogu talagalay 100 milyan oo lacagta Kenya ku baxays, waa $100,000 keliya ku baxays, ayaa 50 sano waxba aan loo qabanin. Buundadaana wuu ka hadlay xildhibaanka, wasiirku wuu ka hadli doonaa. Wasiirkana wuxuu difaaci doonaa miisaaniyaddan uu baarlamaanka hor keenay ee uu doonayo in la ansixiyo ayuu difaaci doonaa. Wuxuu difaaci doonaa gobolka Waqooyi Bari. English haddaadan aqoonin, anigaa kuu macnaynay oo aad qof waayeela tahay ee ila joog. Daawasho wacan.
That over the years since independence, that we have not been very fair and objective as a country in terms of distributing or budgetary allocations to regions. And take, for example, and I've given this example, that since independence, the children In Tana River have been eaten by crocodiles as they cross River Tana going to school. For bridges, one bridge costing just 100 million, yet you find many of us have tarmac roads up to our homes. It is not fair. So many of us have tarmac roads up to our homes. So many of us have piped water in their houses, even in rural areas. Yet Tana River, those children for just 100 million have been eaten by crocodile. We cannot live in such a country of iniquity. So, inequitable resource distribution. Remember, for the first time, I want to say here, Dadaab constituency, for example, is going to see
30 seconds more.
The first tarmac road. And I can go on and on. And you see the first major road in northern Kenya being under construction since independence, from all the way from Meru, Isiolo, going to Garissa, Wajir, all the way to Mandera. 740 kilometers being done in this government to enhance equity.
Waa maqasheen, waa wasiirka maaliyadda John baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxa ayaan daraa ilaa maalinka xorriyadda la qaatay 1964-tii ilaa maanta, waa 50 iyo dhowr sanaan jecla, in yacni webiga Tana River ay ardayda uu yaxaasku ku dhex cuno. Ilaan waxaa jira iskoole webiga degtiisa kale ku yaalla oo loo quuri waayo buundo 100 milyan oo lacag Kenya lagu dhisayo in loo dhiso. Waa ayaan daruu yidhi. Waxaa kaloo ayaan daraa buu dhahay dadka raba ka soo horjeeda in laamiga Sielow iyo Mandheere isku xidhaya la dhiso. Dadkaas wuxuu yihi gurigooda guri guri laami baa u gola, xataa dhulkooda miyiga, rural area, yacni wuxuu yihi qasabaday ka cabaan buuri, ayaa guri kasta tubo, yacni qasabad biyaa taab ayaa ugu xidhan buu yidhi. Waa ayaan daruu dhahay. Marka yacni in yacni cadaalad ma aha, not fair, sinaan iyo cadaalad ma aha in dal dowlad ay ka jirto oo dimuqraadiyad ay ka jirto in saa looga dhaqmo, ayuu wasiirka maaliyadda ee baarlamaankii doodayay hor keenay, miisaaniyad sanadeedka hor keenay si loo ansixiyo, saasuu yidhi. Yacni hadda wixii ka horreeyey madaxda dalka Kenya gobolka Waqooyi Bari yacni aad baa loo gacan bidixeeyey, aad baa horumarka loogala dagaalamay, waxba looma qabanin. Dowladdan uu hoggaanka u haya madaxweyne Ruto ayaa hadda u soo jeesatay oo rabta inay ka dabageyso gobollada kale ee dalka Kenya. Waataa sharcigii baa la qaadanaya, ID-gii, xayiraadii iyo faquuqii iyo takoorkii iyo su'aalihii su'aal aakharaadkii lagu hayay gobolka Waqooyi Bari madaxweyne Ruto wuu ka qaaday. Baasaboorkii baa su'aal aakharaadkii laga qaaday Soomaalida lagu hayay ama gobolka Waqooyi Bari. ID-gii baa laga qaaday, jidadkii baa hadda loo dhisaya. Marka Soomaaliyay, madaxweyne Ruto miyaan barbar dhignaa marka dadka noocaas? Ballanteennu waa Ruto. Muuqaalka noolay gare, muuqaalka noolay gare, aragtidaadana qaybta commentiga ku dhiibo. Wasalaamu calaykum.